Lacag ku lacag inataa ma ogeen ayaa baasaboorka bac qajaqajac ku jirtaa. Marka ayaa dhaar bacdan bac qajaqajaceed bacdan qaaday dhare sariirta laabka dhig. Ani baasaboor raadina maano bacda fiir dhaay ayina kor imaanta diida bacdana soo qaaday ayada u keenay.
Yaa u keentay?
Baarlinta gabadheeda u keenay, gabadheeda u keenay, gabadheeda sii qaadatay. Mar badan marna meelaa waxaa gaaray nafta dhinaco wax walba samee bagaaja dishay macalinka meesha jooganay mar qaar u gumaysanaya alaabtan soo dhaqkan yeel taas titeer xoogoo dharbaxsha u dhuftay. Wuxuu dhahay cawadaas arkaynaa. Habeenka 8 saac camal liisoo bixiyey, biyaa lii rusheeyey, haddana waa liisoo xareeyey.
Axmed Maxamed Ibraahim waa 12 jirkii 80,000 ee doolarka Mareykanka loo haystay ee bilooyinka xabsiga ugu jiray. Haatan waxa uu dib u helay xorriyaddiisa. Waxa uu kaalin ka qaadanayaa howl maalmeedka guriga isaga oo caawinaya hooyadiis Safiya Maxamed Nuur oo ku howlan dhaqista dharka. Safiyo ayaa horey Shabeelle ugu sheegtay in wiilkeeda haweeney uu caawinayay ay ku sheegatay lacag dhan 80,000 oo doolarka Mareykanka. Haddaba Axmed ha inooga sheekeeyo kiiska la xiriira 80,000 ee doolarka Mareykanka ee xabsiga loo dhigay isaga oo 12 sano jir ah.
Ada ka horeet anma ayay ula joogjoogay ayaa dhahday baalkan in qaad sariirta laabka dhig. Ani markaas ka hor baasaboor raadinaa, baasaboorkaas oo raadinaa oo raadinaa waa daal. Kadib ayaa dhahday baalkan in qaad sariirta laabka dhig. Anigu waxaas dhahay baalkan.
Baasaboorkaa ku dirsaday?
Gabadheeda baalin ay dirsatay.
Waa ka tahay.
Kadib baalin ay dirsatay oo raadinaa oo raadinayay. Kadib bacdaana soo qaaday, baarliina u geeyey. Kadib baalin marka u geeyey dhare.
Bacdi ay keen ku dhahay?
Baalin.
Waa gartay.
Waa bacda markaa soo qaaday, baarliina u keenay baarlin. Kadib iidii mid kaloo wax iidi u yahay isla joogeen. Kadib labadood way baxeen. Markay Ayaa dhashay.
Baarlin yaa dhalay? Kadib haya.
Kadib markaas dhacday baarliina dhahday hana kuwaanadaa dhahay telefoonka lacaga kuu soo tuuray, iska fiiri.
Yaa ku dhahay?
Hanad.
Waa gartay.
$80 aa telefoonka igu soo tuuray. Marka igu soo tuuray kadib baarlina ma waxay dhahday cawada meel isku imaanina. Kadib habeenkiis joognay, baarlina dhahday loo lacagtan qabso, mar kale is arkaynaa. Kadib waa kala tagnay. Markaa kala tagnay kadib saasta owday waxay dhahday lacagta intay ka keentay kanada isoo siiya dhahday. Kadib hanada u tagtay, hana markay u tagtay kadib habeenkii ayaa la tagay, waxaa lacag ma kaa maqan iska fiiri. Kadib waa dhahay lacag kow waxay fiirisay aan bacdii dhiibaysay meesgel dhahday ka fiiri. Way kabaasay. Markay kabaasay kadib, markay kabaasay kadib ayaa dhahay lacagta iga maqan. Waxay dhahay cunugeyga dhalaa hanad lacag siiyay ayaa liisoo qaaday. Kadib waa askaraa lasoo waday, waxaa lagu geeyey kow wiilkeeda uu wacatay, wiilkeeda askaroo soo wacay iyaka meesha ku marqaaya maanaa lagu geeyey. Habeenkii way xirnaayeen. Maalintii subaxdii camal dugsigiga aada dugsiga markaa laysoo wacay. Kadib saldhig la geeyey. Kadib markaas saldhigaa liisii war CD aa lii geeyey. Marka baaris aana lii geeyey.
Waa gartay.
CD iska joogay cabaar iska joogay iska joogay. Kadib maalina dhacday CD telefoon caadi la isticmaala oo iska yaali, laakiinse maalina dhacday teleefanada la iska qaaday. Sheego mar lasoo xiraayo eede oo teleefanada la iska qaaday. Kadib telefoon markaa la iska qaaday kadibna aan baaya qabatay laba habeen casho ma cunin.
Axmed ayaa inoo sheegay in gabar ay dhashay haweeney uu caawinayay ay u dirsatay inuu u raadiyo baasaboor hooyadeed ay ka xaraysay, kadibna uu u keenay bacdan waxa ku jira uusan ka warqabin oo ugu dambeyn noqotay bac lacagi ay ku jirto. Hooyo Safiyo hadda waxay ku faraxsan tahay inay dib ula midowdo wiilkeeda oo bilooyin xabsi ku jiray. 2 bil oo uu ku xirnaa xarunta CID-da oo looga sii gudbiyey xabsiga dhexe, ugu dambeyn Axmed waxa uu joogaa guriga hooyadiis. Hooyada Axmed ha inooga sheekeyso kiiska wiilkeeda iyo halka uu marayo.
Wiilkeygii waa laysoo dayey muddo 4 bilood u dhow, adiga 4 bilood wax dhiman oo wuxuu ku jiray marna xabsiga marna CID. 3 bil CID oo ku jiray, Hal bil adiga oo waxyar dhimanne xabsiguu ku jiray. Kadib maxkamaddaa nala keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way ii dadaaleen ayagana, dowladda wakiilada ii soo direen, kheyr Allah siiyo. Doodii dheer kadib cunugii waa laysoo deeyey. Maasha Allah, hadda guriga ii joogaa, wuu fiican yahay. Wax dhib leh hadeertaan aan sheeganayna malaha. Inta cunugayga ku dadaashay inaa laysoo fasaxo, dowladda, wasiirada, xildhibaanada, maxkamadda sharafta leh, intaba aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Markaa nula dambeysa kadib, adiga maalintan aniga dhaarta macnaa lay dhahay, adiga markhaatiyaa tahay, say wax u dhaceen wax u sheeg, siday wax u dhaceen wax uu soo sheegay, meeshii aan kusoo wada dhaaranay bis. Habarta iyada maba hadli kartidaa la dhahay ba, hadalka dhanba waaba loo diiday. Kadib adiga garsoorkii iyo intee abukaatigii is arkeen, aa la dhahay caddeen la imaada. Cunugeyga marka laysoo daynay, aniga waxba kale layma soo dhahin, cunugan wadaa lay dhahay bis, waa isku soo laabanaynaa. Kadib nimankii adiga abukaati qareemada ani ii doodayay inaan banaanka isku aragnay, waxay dhaheen insha Allah Ilaahay khayr la rajeehaynaa, cunugaaga wax dhib hadeertaan loo haasta ma lahan, waa wadi kartaa. Saasaad cunugii banaanka isugu taagan yahay, wixii gadaal ka soo bixi doono ma sheegi kari.
Inkastoo Axmed uu dib u helay xorriyaddiisa, haddana weli kiiska waxa uu horyaalaa maxkamadda oo waxaa u xiran dhalinyaro kale, kuwaas oo la sheegay inay ku lug leeyihiin kiiskan.
Tani waa xaaladda dhabta oo ay wajahayaan qaar ka mida bulshada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay magaalada iyo daadad ka yimid bannaanka magaalada. Waxaana xaafadaha qaar ee magaalada Baydhabo hadda ka bilowmay barakac oo sababay roobabkaasi lixaadka leh. Guryaha qaarkood waa laga barakacay, halka qaarka kale dadkooda ku nool yihiin biyaha dhexdood, ma haystaan meel kale oo ay aadaan. Kuwa iyaga ka mid ayaa ii sheegay in hadda ay la nool yihiin deriskooda oo guryaha aanu biyaha gaarin, halkaasoo ay ku noqdeen deris la nool oo hooy la'aan ah. Rajo ayay ka muujiyeen in mar uun ay ku soo noqon doonaan guryahooda oo dhibaatada ay wajahayaanna ay tahay musiibo rabbaani ah. Biyaha waxay fadhiisteen dhex bartanka guryaha, alaabtii raashinka lagu karsanayay waxay dul heehaabayaan biyaha korkood. Dadkii aan la kulmay ayaa ka sheekeeyey xaaladaha ay hadda wajahayaan, waxayna la hadleen warbaahinta Shabeelle.
Fataxadan oo meelo ka dhiidi weligay 61 sano jar, lixdankaas kow sano ana jar iday tangaya e ida ana alxamdulilaahi oo degana oo idayana tan maka aragna weligay igoo bannaan ataana wadankan haroogi igoo la deganyin haroogi fataxadba oo biyo jenta deereen horma aragna. Guriga alxamdulilaahi saddex qol sadiida qolba buisimeen biyi alxamdulilaahi qoloten naska seeden biyo marafte isimba arago haytan boodate yoona meel roogan isimba arago haytan. Weligay horma arag 61 sani jara biyo inta deeriyaan oo xaafadanna e oo 2 mitir jiingadan tan e alxamdulilaahi oo 2 mitir jarta boodka laka dhisi jarta korku marayna ama foodiya ama geedaag leyla aragawn weligay hormaa ka aragna.
Xaafaduna degagna miyura roobahna gali daada kooy iyaalkan shan saamina mid dilika dhex bii oo roobkowdaas muslo Ilaahay hanin gurmudi agal mahayn wal unahayna male raashin ma art wal allo mi idanoo dhex moqanyin oo walaalnimo jirto dhibku wanahay un idmadegani mala ida muslunka degagna muslunka joodarna sii wal unahayna male xalay dhan cashaduna gartana bariis muslunka na sii walaa aan sokortaan raashinkan idaka bus ee qabeer biyo ka jiraan geega todoba geega shan eenti biyo ka jiraan id muslun lay kor fuuqno.
Ummad badanna geeka may laraay shalay qani haytay, geeka may laraay so banaanka ku fadhiid idiyo idoosho si isin ihin isinba araga haytan ihin. Tan kale oo khasaarada ummato bini'aadamka isku mid ma ah, lan alaabtis iyo awlaadis iyo unuga badbaadi gali khasaaro oo mayba qabsatay yaal iyo nafi maal ayba samaysantay lan gurun hani dhegan gadaalshay lan oo bini'aadan ay ka dhimadi oo biyoon lay sababan ah. Walaalayaal, isiinba araga haytan, wa tacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Dadka wanaaga iska kaalmaysade, xumaagno isku reebe. Intan dad eh walaalnyogan ha barakacen, xaafadii laha ka barakacay. Lankii shalay gurijay $25 la kareeya ayaa geeka may marahaya $50, $60. Guri oo $30 la kareeya may aragaase $100 kare ee kafade usiley usoo ku faa'iidaysadow xaaladda. Bariiska loorkay bariiska ee shalay mayba roogay $15 roogi, Geeka $18 marahay. Caqabad madiyo caqabad koyta dadka caqabada ku faa'iidaysadow Ilaahay ku obsadeen maalinta qiyaama inta la siin la xisaabtamo una ogaadeen, sababtoo eh lanka baahan lanka kale walaalshayu.
Markii 6 saac migmanayte anin guruunku moodiyo tumilam haminga dhalanayo mela raa ciyaalkay muslim islaamada qaada ciyaalkay macnaha xanuun madiuna moodani biyo inta dadan roogen. Hadda waa gureen walaa baroonaden madii una moodani laakis inta meelu oo inta iya dadan roogen kan umurla xataa ana maqaadana lan dariskay ayan qaadano kan reeda mela raa madi 6 saac migmanahayti iyanin galeen.
Roobabka dayrta ee Baydhabo ka da'ay waxay sababeen khasaaro xooggan oo leh dhimasho iyo dhaawac. Waxaa sidoo kale burbur xooggan uu soo gaaray guryaha qaar oo ay degnaayeen dad danyar ah.